Leelleelka sooley kula laaban maysidee, laydh caafimaadiyo calankaad lulaysaan, sooley calankaad lulaysaan. Basaboorkii baa hilaacay, lacagtii baa hilaacday, tigidhkii baa hilaacay, diyaaraddii baa hilaacday, laydharhkii isbedbedelayay ee greenkii iyo akhtarkii iyo yellowgii baa hilaacay, freewayadii sidaas ayaa hilaacay, lacagtii iyo diyaaraddii baa hilaacday. Diyaaradda miyay kacaysaa? War diyaaraddu miyay kacaysaa, walaalayaal? Ha kacda diyaaraddu, laakiin xaggay u socotaa diyaaraddu? Maraykankay u socotaa, Maraykanka bay u socotaa. Way kacaysaa, way kacaysaa diyaaraddu, way kacaysaa, way kacaysaa diyaaraddu. Intaas oo feet ayay dhulka ka kacaysaa. Ha, waa in sumanka la xidho, walaalayaal. Suumanka xidha, diyaaraddu way kacaysaa. Haddii ay wax dhacaanna, qofka u horeeya ee bahalka oxygenka xidhanaya waa inuu adiga noqdo. Kelmadda la yidhaahdo camaasiir ama cayayaan la yidhaahdo, afka Soomaaligu wuu badan yahay, laakiin camaasiir iyo cayayaan waa laba kelmadood oo isku mid ah, dallad guud ahaan isku mid ah. Maxay kuwaas yihiin? Xawayaanka weeyaan, kuwa ugu yaryar ayaa lagu tilmaamaa, sida macaan jecesha oo kale, kildhiga gasha. Dumarkaa garanaya, Soomaaliya inta badan kusoo garaadsaday ee jooga, kildhiga bahasha gasha ee macaan jecesha la quraanjada yaryar ee macaan jecesha la yidhahda gasha kildhiga. Maxay u gashaa halkaa? Macaan bay ka urisaa. Waxay ka urisaa meeshan sonkor, wax macaan, sida ayaxa oo kale, kabajaaga oo kale, maxaan ku idhaahdaa, quraanjada yaryar ee kale, dhuxunku reebka amba wareeriga oo kale. Adigoo dee afka Soomaaliga haddaad taqaano waad sarrifin karta. Wax kelmadda cayayaan iyo camaasiir waa isku mid, waa oodu qaaditaan iyo jiiditaankeedu. War ooda soo jiida ama soo qaad, jiiditaan iyo qaaditaan waa isku mid. Haddaba baryahan dambe waxaa jira arrimo soo noqnoqda. Soomaaliduna xaqiiqada dhabta ah marka laga hadlo ee hadalka lagu soo dhawaado, waxay yaqaaniin dhaqan xun bay yaqaaniin oo aada u xun, kaasoo ah haddii nin uu gabadh inadeertaaya xumeeyo, wax aaritaan la yidhaahdaabay yaqaaniin, oo ah 100 sananaha ka soo wareegtay, haddaad inadeertay xumayso, inadeertaabaa u maqnaan doonta. Taasi waa kelmad xaq ah. Dhibaatadan maanta dhacaysa iyo gabadhan soo oyday waxaa ka horreysay gabadh kaloo soo oyday. Ma ku soo gaadhay warkayga? Ma maqlaysaa warkayga? Ma fahansantahay warkayga? Yes. Miyay ugu dambayn doonaan gabdhahani mise way ugu horeyn doonaan? Ugumana horeeyaan gabadh la xumeeyey, ugumana dambayn doonaan gabadh la xumeeyey. Mana ugu horeyn doonaan, mana ugu dambayn doonaan. Waana laga horeeyey, waana laga dambayn doonaa. Taasi maydiin dhacday? Waxaa jirta ta kale ee ah in gabadh lagu soo dhoofo, oo gabadhi intay ka tagto Maraykan oo raggii ka buuxo ay tagto, oo intay Soomaaliya iyo Afrikadii madoobeyd ku noqoto ninka soo kaxayso. Ma dhacdaa? Haa, way dhacdaa. Ninku ma jacayl buu guursanayaa markaa? Waa may. Wuxuu u guursanayaa ninka Haweeneydu markay Maraykan ka tagto ay Soomaaliya ama Afrikadii dhexe ee madoobeyd ay tagaan, ninku wuxuu ka dhex arkayaa haweeneyda basaboor, jawaas ba inagu nidhanaa basaboorka, jawaas waa kalmad Carabiya. Jawaaskaasuu ninku ka dhex arkayaa gabadha inay basaboor haysato, America passport. Dabadeetana wax kasta raggu way sameeyaan inay gabadha target garaystaan siday ku keeni lahayd. Waan ku jeclahay, waan ku rabaa, waad qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna intaa haddii lagu idhahdo raxdhe, soomaad garani. Walow la yidhi dad Soomaalida ay yidhahdaan jacaylku waa wax jira, laakiin anigu ma aaminsani inuu jacayl jiro, laakiin waxaan aaminsanahay inay lacagi jirto.